Ciidanka hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka NISA ayaa xalay howlgal qorsheysan ka sameeyey deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday guri ay degnaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku maleegayay falal argagixiso. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in howlgalkaasi uu sababay khasaare xooggan oo soo gaaray kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan horjoogayaal sarsare oo ku sugnaa guriga la beegsaday ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen weerarkaasi. Faahfaahin dheeraad ah ayaa la filayaa in la helo saacadaha soo socda, iyadoo la sugayo war rasmi ah oo ka soo baxa hay-adda NISA. Howlgalkan ayaa daba socda bartilmaameedyo gaar ah oo hay-adda NISA ay ku beegsanayso horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo xubnaha muhiimka ah ee kooxda, xilli ay hoos u dhaceen howlgalladii tooska ahaa ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasoo iska garabsanayeen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee macuusleyda. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan dib u qabsatay deegaano ka tirsan bariga gobolka Hiiraan, kuwaasoo 2 sano laga xoreeyey, waxaana muuqata in kooxda ay isku dayeyso sii wadista ballaarinta awooddeeda mar kale gudaha gobolka. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.